Tari baanu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo ciidamada Direed ee taakulaynaya walaalahood xero loo furayo. Xeradaasi waxay samaynaysaa gobollada, degmooyinka, dhammaan tuulooyinka koonfurta Soomaaliya waxa ay ka keeni doonaan ciidamadii halkaa aadi lahaa. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Ilaahay idimo, ma daawanayno, ma dhowranayno, ma jooji, meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto, Muqdishoaan ka dagaalgelayna. Meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jiro. Haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Arko iyo arko iyo qarsho iyo qarsho waa inay u dambaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Marka hore, dhammaan beelweynta Direed, gaar ahaan beelweynta Surre, gabdhaha, wiilasha, bahda saxaafadda, dadka halkan isugu yimid, magac kastoo ay leeyihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad iska leh ina makaniyey, caawa isugu kaayo keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee beelweynta Surre, gaar ahaan xafladda dhallinyaradu sanad walba ay qabsato iyo calanka dhallinyarada iyo anigoo ugaaskii Surraa naga dhexeeya, ilaa oday kale ma yimaadeen, waa soo dhoweynaya. Marka xiga, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan leh oo aad sida wanaagga badan u soo qabanqaabiseen oo dhowrka kunoo qof aad isugu keenteen. Inkastoo Surre intii badnaa aanu ka soo qayb gelin xafladda, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhowaada, 114-ta cadadka Qur-aanka Kariimka ku soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaa intaa weeliya, Surre waa ballaaran yahay, meel walba waa degaa. Asbuucii hore qayb ka mid ah oo Galmudug deggan waxay soo bandhigeen ciidamadoodii iyo hubkoodii qaar ka mid a. Soomaali waa yaabtay, waxay tidhi magac baa loo baxsho, Surre waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Marka Surre lala yaabay awooddiisii, waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Ummad badanna caliyay dib u liqday oo aan jeclaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Surow, waxaa maanta kuu yaalla arrintan keliya maaha, surranimo keliya maaha. Dalku wuxuu u laabtay 91-kii, 1991-dii ayaa dalku u laabtay. Waad og tihiin waxa socda, mana dhegaliidin mana indhaliidin. Waxaa la doonayaa kaalintiinna inaad ka qaadataan cadowga walaalihiin isugu tegaya, inaad gurmad u fidisaan ayaa laydinka rabaa, wiilal iyo gabdhaba. Taas oo aan ahayn sacab iyo iska sheekee, itus itaabsiya aan tuujiye. Meesha nala ka sugayo waa taqaanaan. Ballankeennu waa Hargeysa iyo Burco iyo Garow. Waxaa intaa weeliya dhallinyarada ragga ah oo wiilashaa guddi toddobaha iska qabteen. Guddigaasi waxay abaabulayaan ciidan aadi doona walaalahooda Somaliland. Waa inaad aadaan. Hablahana toddoba gabdhood baan ka rabnaa dhinaca dhaqaalaha, dhallinyarada, abaabulka, shaqada, dhammaan inaad wax ka qabataan arrintaas Suraa looga fadhiyaa. Beelweynta Direed waxaan leeyahay, war Dirow, ka kac fadhiga, fadhiga ka soo kaca. Waxaa laynka rabaa guddiyadaas beelweynta Direed ee koonfureed, waxaan ugu baaqayaa inay guddiyadaas guddi ku soo darsadaan. Waxaan ognahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayadoo aan nala ka reebi jirin, hadda waxaa nala ka reebay taliyayaasha ciidamada.
Waxaana la ka reebay taliyayaasha qaybaha, waxaana la ka reebay hoggaamada ciidanka, waxaana la ka reebay janannadii. Ciidanka dagaalama ama la laaya, halkii xero dad lagu laayaba 100 baa dira oo dir koonfureed iyo dir waqooyiba isugu jidha. Waxaan idin leenahay soo soocma. Beesha idinla midka ahi ciidamadeedii waa soocatay, waxayna ka dagaalamayaan Sool. Waa in ciidamada qalabka sida ee direed ay soo soocmaan oo aadaan gobolka dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Beelaha direed ee koonfurta waxaan ka rabnaa waa in aad idinkuna guddiga guddi ku soo darsataan. Ciidanka Surro meeshaas aadaya oo naga dhab ah waa inaad ciidan ku soo dartaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga samaynayaa bar xero ciidan oo bar ah ayaa laga samaynayaa, da cidna laga gaban maayo. Dalku 91-dii ayuu dib ugu laabtay. Ilaa Gaarisa waxa dabaaldeg socda waad arkaysaan, waxa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarsho, waa inay u dambaysaa. Waxaa intaa weliya khudbado Faarax Macallin jeedinahaya ayaan dhegaystay. Faarax Macallin Dawaara wuxuu yidhi gala dagaalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigo, waa la guulaystay buu yidhi, maydka iyo maxaabiista la laynaya asagoo raalli ka ah. Faarax Macallin waxaan u sheegayaa, haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Hadduu 91-dii jecel yahay, 2023-dana waa jeclaan doonaa. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca dal iyo debadba. Xeero milatari baanu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo ciidamada direed ee taakulaynaya walaalahood xero loo furayo. Xeradaasi waxay samaynaysaa gobollada, degmooyinka, dhammaan tuulooyinka koonfurta Soomaaliya waxa ay ka keeni doonaan ciidamadii halkaa aadi lahaa. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Ilaahay idimo, ma daawanayno, ma dhowranayno, ma jooji, meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto Muqdishoaan ka dagaalgelayna, meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jidho. Fadhiga ha laga kaco. War fadhiga ma ka kacaysaan? Fadhiga ma ka kacaysaan? Walaalihiin ma u hilinaysaan? Dhiig iyo qiimo ma yeelanaysaan? Ma isdifaacaysaan? Difaacda dalkiinna waa ku filantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.